Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Hiigsi, waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedkaasi, iyagoona intii ay munaasabadani socotay halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee urur siyaasadeedka Hiigsi, Cabdiraxmaan Xasan Aadan.
Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen shaacinta urur siyaasadeedka Hiigsi oo maanta halkan u joogno. Waxa weeyaan madashan aadka iyo aadka u camiran. Run ahaantii aad baad mahadsantihiin. Haddaan wax yar ka toobto urur siyaasadeedka Hiigsi, urur siyaasadeedka wuxuu u taagan yahay horumarka dalka iyo sinaan iyo cadaalad, in uu haddii uu ururnimada ku guulaysto, xisbinimada oo uu soo baxo, Ilaahay nagu guuleeyo, inaanu ka shaqayn doonno horumarinta, magaranaysa ayay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Run ahaantii maanta halkan xaflad maan ugu talagelin, laakiin waa shaacin iyo inaan muujinno inaan magacaa Hiigsi aanu la baxnay, gaar ahaanna definitionkiisa iyo maxay ahayde xuquuqdiisabana annagu iska leenahay, cid kalena aanan ka ogolayn. Run ahaantii waxa ayn jirta marka urur la samaynayo, dee waxa weeya dad khubaraa baa loo diraa, dhinacyo badan baa laga eegaa. Ururkan rag khubaraa oo aqoon leh oo waxa weeye waayo araga ayaa waxa weeyaan maskaxdooda iyo fikirkooda geliyey.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta laamaha dibadda ee urur siyaasadeedka Hiigsi iyo garabada kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka iyo madax dhaqameed ka soo qayb galay munaasabadani.
Muddo sanadii bar ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Oslo, iyadoo sharcigiisiina loo sameeyey. Annaguna UK waxaanu kaga dhawaaqnay sanad ka hor magaalooyin fara badan. Waxaanu sameynay taageerayaashii ururka magaalada London, Sheffield, Birmingham, Bristol, afartaa magaalaba taageerayaal baa noo jooga, guddoomiyayaalna waanu leenahay. Ururkan sharcigiisi iyo shuruucdiisi waxaa lagu sameeyey magaalada Oslo, halkaasoo loo codeeyey guddidii guud ee qurbajooggu oo uu markii hore himiladiisa lahaa Siciid Maxamed Amiin. Halkanna maanta waxaa guddoomiyenimadiisi ku-meelgaadha loogu dhiibay Cabdiraxmaan Jeedaali oo halkan fadhiya. Ururka markii magaca loo bixinayey waxaa ka qayb galay dad fara badan oo khubraa oo magaalada Oslo, halkaasoo aanu conference shirar badan ka yeelanay. Magacana Hiigsi kuma hal Sheekh Siciid Maxamed Amiin oo keliya muu keenin, laakiin waxaa keenay niman fara badan oo khubraa ah.
Halkan waxaan isugu nimi madashan khayrka qabta inaanu ku taageerno xusbiga Hiigsi ama urur siyaasadeedkaba guddoomiyaha Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Waxaa laga aasaasay dalka Norway. Insha Allah bidmillaahi kariim, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaanu insha Allah hiigsanaynaa himilo fiican oo maxay ahayde iyo horumar iyo dee magacoo Hiigsi oonu rajo fiican hiigsanayno.
Maanta annagoo ah taageerayaasha xusbiga Hiigsi, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid hirgala, guulaysta, dalka horumar gaadhsiiya.
Anagoo ah guddoomiyaha dhalinyarta Hiigsiga caasimadda oo ka furnay Somaliland bishii toddobaad 2022-ka 27-keygii, waxaanu leenahay dhalinyarta Somaliland inay kusoo dhawaadaan.
Run ahaantii waxaan bogaadinayaa inuu dalka ay ku hagi doonaan insha Allah aqoon, karti ay ku hagi doonaan, sidoo kalena diblomaasiyad siyaasadeed. Aad iyo aad baan bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dhalinyarta doorka ay kaga jirto ururka Hiigsi. Wuxuu awoodda saarayaa markasta inuu door lixaadla ka qaato qeybta dhalinyarada, maadaama ay yihiin dadka dhalinyarada waddan dalhago dadka uga awoodda badan dhalinyar tahay.
Xisbiyadii siyaasaddii nagu hagi lahaa inay qabyaaladii nagu hagayaan saddexdan joogaa maalin walba buuqa ay taagan waynu arkaynaa. Markaa si aynu uga gudubno waa inaynu soo dhoweynaa dhallinyarada hanka leh ee codkooda awal la qaadan jiray. Hadday maanta wax damceen, in la soo dhoweeyaa waa muhiim. Markaa waxaan idin leeyahay soo dhowaada, hankiina muujiya. Ururadana waxaan leeyahay war dee hadiyad laysma siiyee, ritiga baan leeyahay codkiina oo shaqaysto aad u rita, oo xisbiyadu sanay u qaylinayaan u qayliya oo wax doona. Hadday arrinteenu noqoto inaan cidba meel intay maalin kaga dhawaaqdo aynu haddana kala amba baxno, Waxaa loo baahan yahay culays siyaasadeed inaad samaysaan oo u dhigma labadan xisbi macaarid u dhigma. Marka hankiina muujiya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.